Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah
Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.
Shaki xoogan oo ku gadaaman ciddii fududeysay qaraxii ka dhacay kuliyadda Jaalisiyaad ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo la horgeeyay mas-uuliyiin loo haysta musuq maasuqa ka jira hay-adaha dowladda ee waddanka.
Xildhibaanada golaha shacabka oo ka hadlay weerarkii kuliyadda Jaalisiyaad ee khasaaraha badan dhaliyay.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeenna duhurnimo.
Kooxa hubeysan oo weerar ku dishay in ka badan 30 qof oo shacab iyo ciidan iskugu jira gudaha dalka Nigeria.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa maalinimo Arbacada, taariikhda waxay ku beegan tahay 26-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanada 2023-ka. Wadajir doornimadan waxaa idinkugu waramaya Mustaf Cali Cadow iyo Shukri Bareere Maxamed.
Aynu ku bilownay sida aad warka ku maqlayseen, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wafdigaas waxaa qayb ka ahaa xildhibaano, waxaana soo dhaweynta sidoo kale qayb ka ahaa gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo Beledweyne ku sugnaa. Wararkii ugu dambeeyey Mustafa Cali Cadow ayaa inoo haya.
Wafdi uu hogaaminayo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne Ugaas Khaliif waxaa kusoo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah waxgaradkii soo dhoweeyey ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoona sidoo kale sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah shukr caalamiin. Ilaahay ha mahadle, Ilaahay mahad u sugnaatay. Magacaygu waxa waaye Nabadoon Shuuriye Xuseen Xaayow. Waxaan halkaan u joogaa inaan maanta soo dhoweeyo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ah ugaaska beesha Xawaadle, aad ugaas qaali u ah. Waxaan leeyahay soo dhowow, waa u jeedaa indhahaadu aaday maanta u buuxsamayiin, annagana aaday u buuxsamayiin. Waxaa waaye Beledweyne ku soo dhowaaw, wax dhibaataa ma jiraan, aadaan u ladannahay, waa barwaaqaysannahay. Wixii dhibaataa oo Soomaaliya haayana goonihii naga haayaan, wax naga qaadi kara ma leh. Annagana waxa waaye waxaan hidde iyo dhaqan u leenahay haddaan nahay beesha Xawaadle inaan ugaaska intiraamno oon hal ugaas leenahay oo ay dhab naga tahay oon saas kugu soo dhowaynayno. Calooshaada geli, ku hurud, ku soo jeed, caafimaad iyo barwaaqana Allaas waa keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaama horta bahda saxaafadda, aan salaama khaasatan Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif oo ugaaskayni ah, muddana aan naga maqnaay, ayaan aad iyo aad iyo farxad aan la soo koobi karin aan berga ku soo dhowaynaynaa. Asigaan diyaar u nahay, ducadiisaan diyaar u nahay, haddii Ilaahayna wuxuu la yidhaahaan diyaar u nahay, wadahadal gacladiisaan diyaar u nahay. La'aantiis ugaas la'aan ma dhaqmi karno, qumayo dhaqmi kartaa ma jirto. Asaa muddo xoogaa xanuunno iyo wax ku maqnaay, asaana hadda loo soo socdo. Berge waxa beesha Xawaadle berge waxay ku soo dhoweynaysaa kalsooni aad iyo aad u badan ay ku soo dhoweynaysaa. Ku soo dhowaa ugaaskaynii, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta ay tahay maalin Arbaco ah, waxaan si kal iyo laaba u soo dhoweynaynaa, haddii aan nahay bulshada gobolka Hiiraan, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo ah ugaaska gobolka Hiiraan. Dabcan maantay maalinay ugaaska taladiisa iyo go'aamadiisa ay dadka reer Hiiraan uga baahi badan yihiin ma jiraan. Dabcan waxaa jiro waxyaabo siyaasadeed oo isdiidan. Waxaan ku leenahay ugaas, dadkan iyo gobolkan adigaa ugu sarreeyo dhaqankiisa. Dhaqankuna waxaa loo baahan yahay inuu go'aanka ugu dambeeyo ee bulshada hagta uu leeyahay. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad taladeenna aad, annagu waxaan jecelnahay inaad dadka go'aan saxa lagu loo qaato, lagu go'aamiyo si horumarka gobolka hore ugu socdo. Waxaa jira waxyaabo badan oo iska soo horjeedo. Inaad ugaas usha dhexda qabato, go'aanka dadkaadana aad u hor dhaqaaqdid, kabacdina dadku ay ku daba raacaan.
Waan salaamayaa muslimiinta meel waliba joogaan. Waxaan halkaan ku soo dhawaynaynaa dhammaanteen haddaan nahay bulshada ku nool gobolka Hiiraan ugaaskeenna Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan. Waxaan leenahay ugaas soo dhowow, ku soo dhowow ummaddaadii oo sharaf iyo karaamo ku hayso. Ku soo dhowow ugaas, dad faraxsan.
Halkan waa airboortka Ugaas Khaliif. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta ugaaskeena sharafta badan, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble, oo maanta ku soo wajahan Beledweyne. Marka asigaan halkan u nimid si aan usoo dhoweyn lahaynay, si aan farxadda uga qayb qaadan lahayn soo dhoweynta. Dhammaan halkan dadka ku sugan oo runtii wejiyada ay ka muuqato farxad weyn waxay u diyaarsan yihiin soo dhoweynta ugaaskooda. Waxaan leenahay ugaas soo dhowow, ku soo dhowow dadkaadii iyo dalkaadii aad ugaas ku ahayd. Soo noqo adoo nabad ah, sama ku imow.
Waxaan maanta halkaan isugu nimid, waxaan sharaf leh u soo dhoweynaynaa ugaaskeena qaaliga ah, Ugaas Xasan.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo ku sugan garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne si ay ugu soo dhaweeyaan Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Sidoo kale soo dhaweyntaas waxaa qayb ka qaatay gudoomiye xilka laga qaaday Cali Jeyte Cismaan, Xildhibaan Maxamed Buraale, Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir iyo sidoo kale ee shacabka qeybihiisa kala duwan. Bal markana Muqdisho, shaki xoogan ayaa markaasi ku gadaaman ciddii fududeysay qaraxii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Qaraxaas oo ay ku naf waayeen ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsanaa 14-ka Oktoobar, kuwo badanna ay ku dhaawacmeen. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Waxaa aada isu soo taraysa xogaha laga helayo sidii qaraxa ciidan badan loogu laayay loo geliyay xerada kulliyadda tababarka ee Jaalle Siyaad oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa la xaqiijiyay in ninka isqarxiye uusan ka tirsanayn ciidanka uu bannaanka laga keenay, islamarkaana xerada la soo geliyay daqiiqado kooban ka hor inta uusan isku qarxin ciidanka oo safaf dhaadheer ku jira. Durbadiiba waxaa la isweydiiyey sida ninkaasi ugu suuro gashay inuu soo galo xerada, waxaana la qabtay ilaa iyo saddex sargaal oo mid aada loogu tuhmayo inuu xerada gaari kusoo geliyay ninka ismidaamiyey. Saraakiil kuwa amniga ah ayaa dusiyey xogta ragga la hayo, kuwaasi oo gaaraya saddex sargaal oo gaashaanla sare ugu sarreeyo. Baaritaano hordhaca oo durbadiiba la sameeyey ayaa lagu qabtay raggaasi, waxaana ku socda baaritaan adag. Sargaalka ugu darajada sarreeya oo ah gaashaanla sare ayaa la aaminsan yahay inuu ninka isqarxiye uu keenay xerada islamarkaana uu ka tegay ninka naftiisa haligay, waxaana uu suuro gashay in uu gaaro goobtii ugu dambeysay ee ciidanka lagu feylinayay. Ugu yaraan 25 askari ayaa geeriyootay, 70 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxaasi.
Waxay ahayd subax hore oo ciidanka la geliyay faylal dhaadheer si loogu bilaabo dhibow looga keenay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa maanta si weyn uga hadlay qaraxaasi oo ay ciidamada badan ku dhinteen. Xildhibaan Cabdisamad iyo xildhibaan Sareedo oo ka tirsan golaha shacabka ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in qaraxaasi baaritaan lagu sameeyo, saraakiishii iyo sidoo kale xubnihii ka tirsanaa dowladda ee fududeeyeyna loo baahan yahay in la maxkamadeeyo oo sharciga la horkeeno. Waxaana ay sheegeen in qaraxaasi uusan iska dhicin oo ay sabab u noqdeen qaar ka tirsan dowladda.
Waxaan la qabaa xildhibaanadii walaalaha iga horreeyey tacsidii ay u tacsiiyeen, maxaa la yidhaahdaa, dadkii walaalaheen ahaa ee shalayto lagu xasuuqay xerada ciidamada. Gudoomiye, waxaan soo jeedin lahaa, xildhibaanadu talooyin badan bay soo jeediyeen oo ku saabsan arrintan dhacday. Maxaa la yidhaahdaa, talooyinkoodiina in la tixgeliya u baahan yihiin. Waxaan codsan lahaa, guddoomiye, in loo bedelo qaraar baarlamaanku soo saaro oo la weydiiyo xubnaha shaqaalaha hadaladii iyo, maxaa la yidhahdaa, soo jeedintii xildhibaanadu soo jeediyeen aysan iska noqonin hadal noqonin, loo bedelo qaraar baarlamaanku sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, oo ama lagu dhisaayo guddi ama, maxaa la yidhaahdaa, loogu tacsiinayo ama xukuumadda lagu siinayo fariin lagu siinayo, in lagu soo koobo oo aanay noqonin maanta oo dhan un waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, hadalladii xildhibaanadu aysan noqonin wax bacaadka lagu shubay, ay noqoto wax kooban oo ay kasoo baxo qaraar baarlamaanku soo saaro. Mahadsan.
Guutadii 14-ka Oktoobar shalay lagu halligay kuliyadda Jaalasiyaad. Waxaan ugu tacsiyeynayaa ahaladii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada meel kasta ay joogaan oo qalbi xumada xala ku seexday. Walaalayaal, dowladnimada la sheegaya waa ciidda iyo calanka iyo ciidanka. Dowlad hebel haddaa maqashaan waa intaas. Mar haddii ciidankii xeryaha loogu gelayo, annagana hadda ka hor baarlamaankana loogu soo galay oo annagoo saan u shirsan albaabkana loo soo istaago la rabay in kulligeyna nala dhammeeyo. Waxaas nagu sameynayna jawaasiis, dadkeeni jawaasiis inta laga dhigta lacag la siiyey ay yihiin oo saas ma taqaannaa waddankeena lagu sameynayo oon qabiil qabiil isku gumaadayno, soo dhibaato maasee dowlad ku noqonaynaa? Yaa qofkii ogaa og, guriga ummadana loogu soo galay, baarlamaankii shirsana afarta koonana laga soo qabsaday oo nalagu xabadeeyey. Maantana xaradiyaa la galay, xaradaas qof geli kara ma laha, waa iska caddahay. Waraabayaasha xaradaas dadkaas geliyey hala soo qabto horta kow, waraabayaashaas hala soo xareeyo dadku cuno. Marka kuwaas nala tuso kabacdina guddi saraakiil Soomaaliya, saraakiisheedu waxbay baratay, kulligood waa joogaan. Inta beri been la xirto sarkaal yaan la dhihina, nin wax bartayna ciidanka ha loo dhiibo, niman wax bartayna arrintan ha baaraano. Janaanadii baarlamaankan way wada fadhiyaan, dadkan iyo dalkan wax u bartay, wax baarayana iyaga ha lagu daro. Guutada 14-ka Oktoobar tababaray qabtay, saraakiilay lahayd, wax kastay lahayd. Maxaa loo soo xareeyey oo loogu soo xareeyey kurid Jaalisiyaad? Maa lagu xareeyay Shalaan Sharafta iyo Ood Weyne iyo meelaha ciidamada loogu talagalay? Aaw kulligood sandaqadaa ka dhisan, dadka dhammaynaya sandaqado ka dhista, iyagoo indhaha xiranay kasoo baxaan, markaasay xarada usoo dhacaan. Sandaqadahaasna waa in la jajabiyaa. Saraakiisha militariga meel kastay joogaan, xaryihiina banaysta, sandaqadaha jajabiya oo ciidamada la laaynayo shaqo ka qabta. Cid aad sugaysaan malaa, waddankan waa xor, 63 sano xoryahay. Waxa loo laaynayana saraakiisha iyo ma taqaannaa ciidanka nafta leh waa qabiil. Qabiilkaasaan rabnaa inaan duugno mar labaad, intaan aan qoryo ku kawino oon teendhooyin u dhisno, inaan gubnaan rabnaa mar labaad. Waa kaaskan dalkan burburinaya. Jawaasiis baana lacag ku bixiso oo ku dhex jirto ciidanka, waa in laga dhex saaraa. Wasiirka amniga waa salaaman tahay. Adiga adaaba hore laguu dilay, hadda aad kuumaysta isbitaalaba ka imaadaye, adeegso ummadda. Adaaba lagu dilay masaajidka hadday qaylada ka soo yeerto, wasiirkii amniga Soomaaliya la dilay, intay joogaan marka ciidanka? Walaalayaalow, dalkan aan dalka dhigno, aan baarlamaankan baarlamaanka dhigno, ummadda aan wax u qabanno. Ilmihii dhammaaday oo intaas la soo korinaya, nin ilmo dhalay ilmo ma dilaa horta? Nin ilmo dhalay ilmo se u dilaa? Ilmahan dadaa dhalay aad dilaysid, adigana ilmaa dhashay, ilmahaaga inay noolaadaan aad u baahan tahay.
Dadkana allayso ma suurtagelaysaa? Waa is ognahay, aan shaqayno, waraabayaasha dadka cunaayana dalka aan ka qabano, aan dadka nadiiftaana wax u dhiibno, madaxdan wax magacaabaysana aan runta u sheegno.
Kuwaasina waxaa ahayn xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxay ka hadlayeen weerarkii ka dhacay kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Markana haddii aynu eegno, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la horgeeyay mas'uuliyiin loo haysto arrimaha la xiriira musuq maasuqa. Faahfaahinta warkaasi Iqra Cabdullaahi Cusmaan ayaa soo jeedinayso.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta kasoo muuqday laba agaasimo oo loo haysto musuq maasuq, gaar ahaan xotooyo xoolo dadweyne. Labada mas'uul ayaa kala ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyo agaasimihii hore ee xilka looga horeeyay Maxamed Cabdi Mukhtaar, kuwaas oo kamid ah mas'uuliyiinta haatan loo soo xiray musuq maasuqa. Ugu horeyn, gudoomiyaha maxkamadda ayaa goobta ka akhriyay eedaha loo haysta labadani agaasime, taasi oo ah musuq maasuq iyo lunsasho xoolo dadweyne.
Cabdulaahi Maxamed Cali, waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku kugu soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxay 25kii bishii 12aad 2019 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad ilaalinteeda mas'uul dowladda uga ahayd. Hantidaas oo dhan 6,867,220 dollar, adiga oo hantida aada musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Eedda koowaad ee eedeysanaha labaad Maxamed Cabdi Mukhtaar, waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku kugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxa 25kii bishii 12aad 2019 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad ilaalinteeda iyo xereynteeda mas'uul uga ahayd dowladda. Hantidaas oo dhan 3,604,900 oo dollar, adiga oo hantiday hantida aada musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8dii Maarso 2018 ilaa 9kii bishii toddobaad 2020-ka.
Lunsashada lacag dhan malaayiin dollar oo loo haysto labada eedeysane, taasi oo ay soo gudbisay xeer ilaalinta qaranka. Eedeysanaha koowaad oo ah Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu qaatay lacag dhan 8 milyan oo dollar 67,200 oo dollar, taasi oo la waayay intii u dhaxeysay 6dii Agosto sanadkii 2020-kii ilaa 20-ka Abriil ee sanadkan hadda aan ku guda jirno ee 2023-da. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu tirtiray raadadka, islamarkaana uu si xowli ah lacagtaasi uga faa'iideystay si shaqsi ahaan ah. Sidoo kale Maxamed Cadde Mukhtaar oo isna ah agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa lagu eedeeyey inuu lunsaday lacag gaaraysa 3,064,900 oo doolar, taasi oo lagu waayay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cadde ayaa sidoo kale loo haystaa inuu tirtiray raadadka, islamarkaana uu si shaqsi ahaan uga faa'iideystay lacagtaasi malaayiinta doolar ah.
Labada eedeysane oo ka hor hadlay maxkamadda ayaa iska fogeeyay eedeymaha loo jeediyay, waxaana haatan socdo dood u dhexeysa qareenada iyo xeer ilaalinta qaranka. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan ku guda jirta dagaal ka dhan ah musuqmaasuqa, kaasi oo loo soo xiray mas'uuliyiin dhowr ah, halka kuwo kalena ay baxsad ka yihiin dalka.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa mar kale ka waramaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax khasaare kala duwan geystay oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Jowhar. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in qaraxa uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, isla markaana waxaa lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS xilli ay marayeen meel u dhow garoonka kubadda cagta ee Xasey Kumaar ee xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Maamulka iyo laamaha amniga magaalada Jowhar ayaana weli ka hadlin qaraxa, ha yeeshee waxaa goobta tegay ciidamo ka tirsan booliska Hirshabelle, kuwaasi oo howlgallo baaritaano aan wax miro dhal ahayn ka sameeyey. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xumaaday amniga magaalada Jowhar, waxaana dhowaan qarax lagu dilay sarkaal ka tirsan waaxda canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi. Qodobadii gudaha warka duhurnimo ayaa soo dhegaysateen, markana dibadda aan iraahday, markana waa xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada xubintii sboortiska ee warka duhurnimo. Xubinteena waxyaabahaaynu kusoo qaadayno waxaa ka mid ah xidigii muddada dheer u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jordan Henderson, ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda Al Hilaal ee ka dhisan horyaalka Sacuudi Carabiya. Xidigan ayaana in muddo ah u ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool, balse goordhow ayaa lagu dhawaaqay inuu aaday horyaalka Sacuudi Carabiya. Dhinaca kale, Chelsea ayaa dalab kale waxa ay ka gudbin doontaa isla maanta xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Brighton, Moisés Caicedo, oo in badan ay dooneysay, inkastoo Brighton ay ku xirtay 100 milyan oo pound inay ku iibiso xidigaasi qadka dhexe. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaana xalay guuldarro kala kulantay kulan ay saaxiibtinimo la ciyaareyso kooxda Ramkis ee ka dhisan horyaalka Mareykanka. Ugu dambeyn, Kylian Mbappena waxa uu kusii jeedaa horyaalka Sacuudi Carabiya, kooxda Al Ittihad ayuuna ku biirayaa oo leeyahay horyaalka Sacuudi Carabiya, laakiin dalabyo kale ayaa waxaa kasoo gaaraya horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Real Madrid ayaana ugu horeysa kooxaha daneynaya xidigan Kylian Mbappe. 24 jirkan u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain ayaana qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xagaagan. Haddii xagaagan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay iibin weysana, si free ah ayuu ku baxayaa xagaaga dambe. Xubintii sboortiska ee warka duhurnimona waa nagaynta.
Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Ugu yaraan 34 qof oo ay ku jiraan toddoba askari ayaa lagu dilay weerar ay kooxo burcad ah ku qaadeen gobolka waqooyi galbeed ee Nigeria ee Zamfara, sida uu sheegay Ismaaciil Magaji oo ah madaxa kooxaha feejignaanta ee markaasi deegaanka weerarka ka dhacay. Weerarkan oo ka dhacay degmada Dangalbi ee markaasi fog ee ismaamulka Maru ee gobolkaasi ayaa dhacay galabnimadii Isniintii, sida uu wakaalada wararka ee Reuters u sheegay Ismaaciil Magaji. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa yiri 27 ka mid ah dadka tuulada ayaa lagu dilay weerarka, halka toddoba ka mid ah ciidamada milatariga oo markaasi soo weeraray kooxda burcadda ah ayaa markaasi iyagana la dilay. Kooxa burcadka ayaa si aad ah markaasi u hubeysnay, waxayna markaasi dadka ugu yeereen koox burcada oo dhibaato xoogan ku hayso dadka degan waqooyi galbeed ee dalka Nigeria.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu aqrinayay Shukri Bareere Maxamuud iyo Mustaf Cali Cadow. Kaafi Cusmaan Makaraan waa uu farsameynayay. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal siday nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne.